Kulanti wanaagsan dawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan caawa barnaamijkeena ku soo qaadi doonana waxaa ka mid ah dowladda Maraykanka oo maanta gaadiid dagaal oo casri ah ku wareejisay taliska militariga Soomaaliya, xilli Maraykanku uu shaaciyey in uu sii laba jibaari doono taageerada uu siiyo ciidamada xoogga Soomaaliya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa Jenaraal Odowaa, taliyaha ciidanka xoogga Soomaaliyeed, oo la wareegay gaadiidkaasi dagaal. Wafdi wasiire ah oo ka socda dowladda Soomaaliya oo gaaray magaalada Kismaayo iyo ra-iisul wasaare Rooble oo berri tegaya magaaladaasi. Haddaba muxuu yahay ujeedka safarka ra-iisul wasaare Rooble ee Kismaayo? Guddiga doorashada heer dowlad goboleed ee maamulka Puntland oo doortay guddoomiye aan la kulmin wax loolan ah. Miyuu haddaba guddoomiyaha doorashada Puntland ka duwan yahay kuwa maamulada Koonfur Galbeed iyo Galmudug oo loo xagliyey in ay xiriir la leeyihiin Villa Soomaaliya? Iyo xiisad xooggan oo weli ka taagan magaalada Beledweyne. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle Dabageed oo la saftay Jenaraal Xood iyo dowladda federaalk Soomaaliya oo uu xaalku ku xun yahay. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Waana habeen Talaado ah, 6da bisha toddobaad ee Julaay sanadka 2021. Barnaamijkan wararka Soomaaliya waa mid aan kusoo gudbino dhammaan dhacdooyinka dalka. Haddaba daawada ka qayb qaado dib u dhiska dalka, inagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin kara. Waad ku mahadsantihiin inaad taas nala fahantaane. Fadlan nala faafiya wararka oo gaarsiiya saaxiibadeena idinka oo ku sheergaraynaya baraha bulshada. Mahadsanidiin. Aynu ku bilowno wararkeenna. Waxaa inoo soo socdaa ee warar ku saabsan wafdi ka socda dowladda federaalk ah ee Soomaaliya oo heer wasiire ah oo gaaray magaalada Kismaayo iyo wararkii ugu dambeeyey ra-iisul wasaare Rooble oo ku wajahan magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka ee Jubbaland xilliga ra-iisul wasaaraha uu dhaqaaqayo iyo xogihii ugu dambeeyey ayaa inoo soo socda. Balse markaan waxaan ku hormaraynaa dowladda Maraykanka ayaa waxay maanta gaadiid dagaal oo casri ah ku wareejisay taliska militariga Soomaaliya, xilli Maraykanka uu shaaca ka qaaday in uu sii laba jibaari doono taageerada uu siinayo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Shirkadda loo soo gaabiyey Africom oo ah taliska Maraykanka ee qaaradda Africom, waa qaaradda Africa, ayaa waxa ay maanta taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ku wareejisay gaadiid dagaal oo ka kooban noocyada kala duwan, kadib munaasabad si heer sarea loo soo agaasimay oo maanta ka dhacday magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Munaasabadan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa islamarkaana ee gaadiidka Maraykanka uu siinayo dowladda federaalk ah ee Soomaaliya u guddoomay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, isaga oo kala wareegay gaadiidkaasi dagaal taliska Maraykanka ee qaaradda Afrika ee loo yaqaan Africom. Waxaana munaasabadda sidoo kale qeyb ka ahaa saraakiil sarsare oo ka socotay taliska Africom iyo sidoo kale saraakiil ka socotay dalkeenna. Africom waxa ay ku dhawaaqday in gawaarida dagaalka ee lagu wareejiyey dowladda Soomaaliya loogu talagalay ciidamada kumaandooska ee Danab oo Maraykanka uu tababaray, islamarkaana waxa ay sheegeen in loo baahan yahay in lagu xoojiyo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab oo dagaal markaasi ay kula jiraan ciidamada dowladda federaalk ah ee Soomaaliya iyo kuwa Midowda Afrika ee AMISOM loo yaqaano. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo halkaasi hadallo kooban ka jeediyey ayaa waxa uu markaasi sheegay in dowladda Maraykanka uu si weyn kaga mahad celinayo, isagoo ku hadlaya afka dowladda Soomaaliya, waxyaabahan markaasi ka qayb qaadanaya dib u habeynta iyo in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay xoreeyaan deegaano hor leh oo uu Maraykanka ugu deeqay dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Taliya Odawa oo hadalkiisa sii wata waxa uu sheegay in saraakiisha Maraykanka ee ka socday dowladdaasi Maraykanka ay ballanqaad weyn u sameeyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Danab, oo ay sheegeen in ay gawaaridan iyagu si gooni ah u isticmaali doonaan, islamarkaana Maraykanku ugu talagalay in ciidamada Danab ay isticmaalaan gaadiidkaas dagaalka ah ee uu guddoonsiiyey. Dowladda Maraykanka ayaa wacad ku martay in ay sii wadi doonto taageerada ay siiyaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo dagaal adag kula jira ee kooxda Al-Shabaab. Waa hagee qaybaha hore ee wararkeena ayaad la socotaan. Markaana haddii aynu fiirino magaalada Muqdisho, waxaa ka ambabaxay maanta wafdi wasiire ah oo ka tirsan xukuumadda ee uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, iyaga oo wufuuddaasina ee gaareen magaalada Kismaayo. Waxaa la qorsheynayaa in saacadaha soo socda ilaa iyo berito ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya uu gaaro magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka Jubbaland.
Waxaa la filayaa in halkaasi uu kulan kula qaato hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, iyagoo ka wada hadli doono arrimo la xiriira doorashooyinka dalka, si gaara doorashada ka dhacaysa maamulka Jubbaland, si gaara doorashada maamulka gobolka Gedo ay qabanayaan ee ka dhacaysa magaalada Garbaharey ee xaruntu waa gobolka Gedo, halkaasi oo loolan adag uu ku dhex marayo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha ee Jubbaland ee Axmed Madoobe. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa lagu wadaa in uu Axmed Madoobe kala hadlo sidii doorashada ka dhacaysa magaalada Garbaharey ay u noqon lahayd mid ay ku wada qanacsan yihiin dowladda iyo maamulka Jubbaland, islamarkaana Axmed Madoobe uu ugu qanci lahaa howlaha doorashada ee uu wado ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Dhinaca kale, dhowaan waxaa magaaladaasi ku sugnaa madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, oo markii dambe la sheegay in uu ka tegay magaaladaasi islamarkaana uu aaday magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya, halkaasi oo uu ka wado olole xoog leh oo ku saabsan doorashada Soomaaliya, iyadoo warar soo baxayan ay sheegayaan in uu yahay Saciid Deni murashax u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya, inkastoo weli warkiisa uusan si rasmi ah u shaacsanayn. Si kastaba ahaatee, safarka ra-iisul wasaare Rooble uu ku aadayo magaalada Kismaayo ayaa waxay la xiriirtaa arrimo ku saabsan doorashooyinka ee dalka ka dhacaya. Barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaad la socotaan, Warqaad TV ayaad naga daawanaysaan. Iminkana waxaa magaalada Muqdisho ee maanta kulan kale oo xiiso badan ku yeeshay xubnaha guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee maamulka Puntland, iyaga oo halkaasi ku doortay guddoomiye aan la kulmin wax loolan ah. Guddiga ayaa waxa ay doorashadoodu ahayd mid gacantaag ah, waxa ayna u codeeyeen in uu guddoomiyaha guddiga doorashada ee Puntland uu noqdo Cabdikariim Muuse Maxamed, oo isagu helay dhammaan codadkii ay dhiibteen xubnaha guddiga ku jira ee 11-ka ka kooban, mana jirin cid kula tartamaysay ee xilka guddoomiye Cabdikariin. Dhinaca kale, waxa uu guddigu doortay guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka maamulka Puntland, waxaana loo doortay nin lagu magacaabo Caynaanshe Yuusuf Xuseen. Waxa uu isagu helay 11 cod, sidoo kale ma jirin cid la tartantay, waana doorasho ka duwan midii ay qabsadeen maamulada Koonfur Galbeed iyo Galmudug guddiyadooda doorashada. Guddiga doorashooyinka maamulka Puntland waxa uu ka mid noqonaya guddiyada maamulada ee maalmihii u dambeeyey guddoonkooda ku dooranayay magaalada Muqdisho, inkastoo warar soo baxay ay sheegayeen in Puntland ay rabtay amaba ay damacday in doorashada guddoonka guddiyada doorashada ee maamulkeeda ay ka dhacaan caasimada Puntland ee Garowe, inkastoo arrintaasi uu diiday ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Maamulada Koonfur Galbeed iyo Galmudug ayaa iyaguna sidaan si la mid ah shalayto doorasho ay qabsadeen waxa ay ku doorteen guddoomiye iyo ku-xigeenadiisa. Waxaa la filayaa oo la sugayaa inay iyaguna guddoonkooda doortaan maamulada Hirshabeelle iyo Jubbaland. Waxaa sidoo kale la qorsheynayaa in doorashada guddiyada ay dhacaan islamarkaana ay dooran doonaan beelaha Banaadiriga iyo weliba sidoo kale gobolada waqooyi oo hadda loo yaqaano Somaliland, iyaga oo maalmaha soo socda lagu wado inay doortaan guddoomiyayaal iyo weliba sidoo kale ku-xigeenadooda. Doorashada ayaana waxay tahay mid markaasi si habsame leh uga soconaysa magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, xubnaha guddiga xalinta khilaafaadka ee heer federaal ayaa waxa ay sidoo kale maanta kulankoodii ugu horreeyey oo ka dhacay teenada Afisyooni ku doorteen guddoomiye cusub. Kulanka waxaa soo xaadiray 21 xubnood. Xilka jagada guddoomiyaha guddiga xalinta khilaafaadka waxaa isku soo sharaxay Cabdulaahi Abyo Nuur iyo Cali Xaamud Faarax oo loo yaqaano Cali Seeko. Natiijada doorashada guddoomiyaha ayaa waxay noqotay in Cabdulaahi Abyo Nuur uu isagu helay 14 cod, halka Cali waa Cali Seeko uu helay 7 cod. Mudane Cabdulaahi Abyo Nuur ayaana noqday guddoomiyaha cusub ee guddiga xalinta khilaafaadka ee heer federaal, iyada oo waxaa harsan ee guddiyada doorashadana ay yihiin kuwo markaasi aada u kooban. Waxaana la filayaa in doorashada si toosa loo gudagalo, inkastoo walaac laga muujinayo in doorashada waqtigeeda aysan ku qabsoomi karin. Ugu dambeyntiina, haddii aynu fiirino, ciidamada ammaanka ee maamulka Hirshabelle ayaa howlgallo culus waxa ay ka wadaan ee magaalada Beledweyne oo weli xiisadi ay ka taagan tahay. Dhowaan wasiirka arrimaha ee gudaha ee Soomaaliya baaq ayuu kasoo saaray xiisadda halkaasi ka taagan. Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Dabageed ninka la yihahdo ayaa u muuqanaya mid la safan In mid la safan aan raahde ee hogaamiyaha la yihahdo Genaraal Xuud waxa uu sheegay in magaalada Beledweyne doorasho aan laga qaban karin iyadoo dib u heshiisiin aan loo sameynin, arrintaasi oo loo fasirtay in Dabageed uu taageersan yahay Genaraal Xuud oo isagu halkaasi abaabul dagaal ka wada. Magaalada Beledweyne waxa ay ka mid tahay goobaha loo asteeyey inay ka dhacaan doorashooyinka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana maamulka Hirshabelle uu isagu wajahayaa caqabad kaga imaaneysa dadka dega gobolka Hiiraan oo iyagu bataatanba kasoo horjeeda ee madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe oo ah shaqsi aysan isku heyb ahayn, arrintaasi oo ay si weyn kaga xumaadeen markii ay sameysay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Balse ra-iisul wasaare Roble ayaa la filayaa in arrintan uu soo farageliyo islamarkaana uu ka shaqeeyo sidii Beledweyne iyo Jowhar la isugu furi lahaa. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkeena. Tan iyo warkan war la mid a inta aynu dib ugu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.